Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dagaal uu ka dhex qarxay abwaan iyo fanaankiisa. Horta fanaankaas cid kale maahan ee waa Ismaaciil Aarka. Abwaankana cid kale maahan ee waa abwaanka weyn, Abwaan Gorgor Cabdi. Gorgor waa neenistiisa, laakiin magaciisa runta waa Cabdi. Teeda kale, horta Ismaaciil Aarka iyo abwaanka waxay ahaayeen laba qofood oo saaxiiba oo aad iskugu dhow oo aadna iskugu fiican. Abwaan Gorgor hees Ismaaciil Aarka hadduu dhaho, "Caawa waxaan u baahanahay heestaas iyo heestaas u baahanay, abwaan ii samee," hadduu dhaho, abwaanka war ma soo celin jirin. Isla markaas, isla markuu fikiri jiray hees qurux badan, midba midkii kasii duwan ayuu u samayn jiray. I know waxay isku dagaaleen, laakiin waa isla arki doonaa. Marka ugu horeysa horta waxaa ka bilaabi doonaa abwaanka ka bilaabi doonaa.
Eeg, mar haddaadba aniga Aarkana aragto, waa inaad Qaalid Kaamil, Mustafa Karaam xasuusataa.
Aad xasuusataa.
Masti waa ma iloobi karti. Haddaad aniga Ismaaciilna aragto, waa Qaalid iyo Mustafa Karaam ina xasuusataa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ani ereygan sameeya, Qaaliduu la xameeya, Aarka uu qaadaa, Mustafa uu tumaa.
Waay.
Afar qof oo isku xiranaa.
Isku xiranaa.
Haa, aad isku fahansan.
Sidaa wada aragteen, abwaanka waa ujeedin. Horta saaxiibkiisa aad uu jecel yahay, dhiigga u shubayaa. Saaxiibtinimada lagu sheego waa sidaan. Wuu ku dhaaranayaa Ismaaciil Aarka. Laakiin reer TikTok horta ee dadkan tiktokerska oo caanka ah oo TikToka ku jiro, dagaalka iyagaa holcinooyin. Bal fiiri.
U hayso inuu abwaan weyn yahay waa fashilba, Dayaxaa fashilay. Inaa lilaahi wa inaa. Heesoo Dayax u qor moorla iito. War ani lacag $1000 iga qaadata abwaanow. Naag aa qubasireysta ay dhahda heesaa kugu soo qaada. Waxaa ku dhaha magacayga ku darin, naagta magaceeda ku dar, aabbaha magaceedana ka reeb. Ilaa naagta qubasiro waa in la ogaado ma la rabo, inay heesta kaligood ku faraxdaa la rabaa. Oo heesta ma ninkaana igu dhiibarta? Wallaahi bilaahi tala Ismaaciila ku wado. Wallaahi nin baraamkiisa ku jiro aa ku soo caanbaxdo waraac Ismaaciil Aarka oo magaalada dhan heesto oo waryaha waxa heeso oo qaadaya dhan qarxayaan aa nagu sirta. Waa ku soo hoos gambata labadoo heesaa ku tuuratay. Waxaa is dhihi ninkan waaweynka wa ilaa heesaha badankooda Ismaaciil qaado abwaanka laaba sameeybo. Innaa lilah. Ismaaciilow, abwaankaas godobaa ka gasho wallahi. Magaciisa noo sheeg abwaankaas. Abwaankan waxaaba isdhahay khatar waa asaa heesaha dhan sameeyo. Lacag $1000 u dhiibta, ma Dayaxda nolosha igu dhiibartaa heesta qubasarada? Lacagtayda ii soo cela, kheyraa idin dhaafaa. Fankii magaalada Muqdisho wax weyn ayaa iska bedelay kadib markay heshiiyeen Abwaan Gorgor iyo Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Sidaa wada ogtihiin, Abwaan Gorgor wuxuu ka mid ahaay dadka Dayax Dalnuurshe cagta madaxa uga haayay, maadaama oo abwaanka gaarka ah ee Ismaaciil Aarka uu isagu ahay. Ismaaciil Aarkana maanta uu yahay fanaanka keliyaha ee caasimadda ugu shidan, nin la tartami karana aysan jirin. Hase ahaatee Gorgor iyo Dayax Dalnuurshe inay heshiiyaan yaa ka dambeeyey? Ismaaciil Aarkaa ka dambeeyey. Ismaaciil Aarka kambanigiisa oo isaga hogaamiyo ayuu Gorgor bannaanka uga soo saaray, wuxuuna ku yidhi: "Hadda kadib wax kugu dhex jiro male, wixii kugu dhex jiro horay ayaan anigu u qaatay, meel allaala meeshaa ka dhacayso ka dhac ee idhaaf." Gorgor oo intaas ka xanaaqsan ayaa morra dalq yidhi. Gorgor oo midaas ka xanaaqsan moorla ayuu dalq yidhi, wuxuuna taagan yahay Gorgor: "Ismaaciil Aarkow, haddii aan Dayax Dalnuurshe kugu soo dhisi waayo, waa iga hooye aabba fiicanta." Talow Ismaaciil Aarka ma laga guulaysan doonaa oo Dayax Dalnuurshe Gorgor ma soo dhisi doonaa, mase Ismaaciil ayaa waxaa dhihi doona: "Gorgorow, ninka shalay heesaya anigoo ahay, ereyana waxba sooma kordhiyaan, abwaan waa la helaa mooye fanaan lama helo, wax allaala waxaa doonta samey"? Adkaatay oo fogaatay. Tartanka hadduu bilaaw yahay, tartanka hadduu bilaaw yahay, annagana intaas hadda noogu jirta. Ismaaciil Aarka oo fankii magaalada Muqdisho iyo fankii Soomaaliya oo dhan xoog ku qabsaday ayaa maalmaha soo aadan tartan la kulmi doona. Adigii daawanaya, ma kula tahay Dayax iyo Gorgor oo isla socdo inay Ismaaciil Aarka la tartami karaan kana guulaysan karaan? Fikirkaaga waa inoo muhiim commentiga.
Saaxiib yaal, horta dagaalka waxa kuleynaa waxay tahay dhalinta tiktokerada. Hadda qofka hadda fanaanka ama Dayax Dalnuurshe ama Ismaaciil Aarka hadda duu fariintan ama abwaanka fariintan hadduu arko, zaa'id uu sii kulaana. Meesha la rabo inay dejiyaan dhalinta tiktokerka zaa'ida dabka usii shidayaan zaa'id. Hadda okay, sugarta option one waxaa booqanaynaa pageka Ismaaciil Aarka aa booqanaynaa. Ismaaciil Aarka dagaalkan asigan hadduu ku jiro iyo haddii kalebo, ilan waxaa laga yaabaa in la nabsanaa, laga yaabaa arrimaha dhan inuu asibba inuu dhina laga yaabaa. Pageka waxaa booqanaynaa Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil Aarka horta page-kiisa dagaal dagaal iyo arrimahaas waxaas dhan ma soo dhigin. Okay, Dayax Dalnuurshana fiirinina. Dayax Dalnuurshana asigana waa sidoo kale, asigana ma soo gelinin wax dagaal dagaal leh iyo waxyaabahaas arrimahaas oo kale ma soo gelinin. Okay, abwaankan waan fiirinayna marka.
Wuxuu yidhi sidii dhibic iyo daruur daymiyo muu quruxsane. Wuxuu yidhi laba yahow.
Abwaankana waa kanaaba heesoob iska diyaarsanoyaaba. Ha, abwaanka waa kana heesoob iska diyaarsanoyaaba. Dagaalkan marka ana haddii si u fiiriyo, dagaalkan tiktokerska iska wataan. Daawad adase kula tahay, dagaalkan ma tiktokerska iska wataan mise arrintan la sheegayo waa mid sax ah? Ad ahaan ileen dadka isku aragti maan, waa kala aragti. Ani hadda waxaa laga yaabaa inaad si u arkayo, adigana inaad si u arkaysa laga yaabaa. Hadda dad badan waxaa ujeeda commentida kusoo qoraayo dagaalka dhinaca gala. War idinka dagaalka haddii baruuni waa nila soo baasa, idinku iska shuudaysiin. War qofka horta qiimeeya, hadalkiisa qiimeeya. Hadda waa kana Dayax Dalnuurshe arrinta shaqadiis maan, Ismaaciil Aarka sidoo kale arrinta shaqadiis maahan, abwaankan waa kana shaqadiis maan. Dayax Dalnuurshe aroosihiisii iyo arrimihiisa iska sii wataa, Ismaaciil Aarka sidoo kale arrimihiisa iyo howshiisa iska sii wataa, abwaankan waa kana hees la diyaarsanayo baad, waa kana comment heesuu keensaday, comments ku qoran heestaa. War almuhiim guys, anaga isku aragti manihi, aragtidaada commentiga nagu reeb. Dagaalkan ma sax baa mise waa mid beene? Haddaa muuqaalkan ila soo gaartay intaan dhan, haddaa ila soo dhamaystay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa ka codsanaa fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, haddaa ku cusub tahay yee, haddaa ku cusub tahay channelkayga inaad subscribe ii saartid, haddaa hore ila joogtidna muuqaalkan like ii saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Bye bye.